Salaam saaxiibayaal, animationkan waxa uu ku bilaabanayaa waddo cidlaha, halkaasoo Chloe iyo hooyadeeda Catherine ay gaari ku marayaan. Labadooduba waxay u socdeen magaalo cusub, sababtoo ah Catherine waxay heshay shaqo cusub oo ka fog gurigeedii hore. Chloe ma ahayn qof ku faraxsan guuritaanka, waxay ka walwalsaneed inay mar kaleenta ka tagto saaxiibadeed iyo weliba noloshii ay taqaanay. Markii ugu dambeyn ay gaareen gurigooda cusub, Chloe aad ayay ugu niyad jabtay. Guriga wuxuu ahaa mid duug ah, dayacan oo u muuqday mid muddo dheer cidlo ahaa. Laakiin Catherine waxay isku dayday inay niyadda u dejiso, waxayna u sheegtay in kasta uu guriga uu duug yahay, haddana dhismihiis inuu yahay mid adag oo guri ammaan ah. Labadoodii ayaa gudaha galay. Markii Catherine daaqadaha ay furtay, Chloe waxay qolka fadhiga ku aragtay waxyaabo yaab leh. Waxaa meel kasta yaalay taalooyin yaryar oo beerta lagu qurxiyey, kuwaasoo u ekaa gnomes. Chloe waxay si yaab leh u eegtay qurxintaas, laakiinse weli ma aysan ogeyn in gurigan uu qarinayo waxyaabo aad uga cabsi badan qurxinta duuga ah. Catherine ayaa markaas u sheegtay in maalinta xigta internetka loo xiriirin doono guriga. Arrintaasna Chloe aad ayay uga xumaatay, sababtoo ah gabadha waxay si weyn ugu mashquulsaneyd ciyaaraha online-ka. Iyadoo aan rabin inay ciyaarteeda ka go'do, waxay isku dayday inay qabsato wifi-ga deriska, laakiin nasiib umaysan yeelan, signalka uu daciifay. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa ka go'day. Chloe aad ayay u xanaaqday, carada ay qaaday awgeedna waxay si xoog lacagta ugu dhufatay derbiga, laakiin dharbaaxadaas ayaa keentay wax aysan filayn. Derbiga ayaa dilaacay, waxayna si lama filaan u ogaatay marin qarsoon. Chloe waxay gudaha usii gashay marinka. Marinkan wuxuu u horseeday meel u eg qol saqafka hoose ah ama attic qarsoon. Halkaas waxay ka aragtay shay sixir ah oo ifaya, waxayna ahayd kristal aan caadi ahayn. Muddo yar kadib, Chloe waxay mar kale ka soo baxday marinka iyadoo gacmaheeda ku sidata kristalka, laakiinse markii hareeraheeda eegtay, waxay si lama filaan ah oo foolkafool ah ula kulantay kooxdii gnomeska ee qolka fadhiga. Waxay hadda u muuqdeen kuwo aad uga cabsi badan sidii hore. Waxaa intaas dheer, marinkii qarsoonaa ee kasoo baxday ayaa iskiis u xirmay. Chloe waxay go'aansatay in qurxintan yaab kale laga takhaluso, waxayna gnomiskii u qaaday banaanka, iyadoo weliba damacsan in wadada dhinaceeda ay dhigta si ay qof kaleento uu u qaato. Laakiin markaas waxaa soo muuqda deriskeeda oo lagu magacaabo Liam. Liamna wuxuu bilaabay inuu ammaano nashqada duuga ah ee guriga. Wuxuu arkaya guriga inuu yahay mid leh qaab dhismeed qurux badan oo qadiimi ah. Chloe si xiise kumaysan haynin sheekadiisa, waxayna gashay guriga si ay hooyadeeda ula cashayso. Intii ay wada cashaynayeen, Catherine waxay Chloe u sheegtay inay wax kasta u samaynaysa sidii gabadheeda ay ugu heli lahayd guri rasmi ah oo ay si joogto ah ugu degto. Waxay u ballan qaaday in markii arrintaas ay xalisay ay hal meel ugu dambeyntii ay ku wada noolaan doonaan, Chloena aysan mar kasta qasab ku noqon doonin inay saaxiibadeeda macsalaamayso. Chloe waxay isku dayday inay iska dhigto qof aan arrintaas dhibsan, waxayna ku dhahday wax walba way hagaagsan yihiin, laakiinse gudaha qalbigeeda way ka xumayd. Isla waqtigaas taleefanka Catherine waxaa soo wacay madaxdeedii, wuxuuna ku amray inay si degdeg ah ay u hubiso emailkeeda. Catherine waxay fahamtay inaysan awoodi doonin inay cashada la sii joogto gabadheeda, wayna ka raaligelisay. Kadibna waxay usii dhaqaaqday kombiyuutarkeeda si ay shaqada u qabato. Chloe waxay go'aansatay inay cuntada iska tuurto oo ay microwave-ka ku kululeysato cunto fudud, laakiinse markii ay jikada joogtay, Chloe waxay maqashay dhawaaq yaab leh. Waxay u muuqatay in wax jikada dhexdeeda ay ka dhaqaaqayaan. Markii qashinka ay eegteen, waxay ogaatay in qashinka uu u muuqday inuu meeshiisii ka dhaqaaqay. Chloe si taxadar leh ayay ugu dhowaatay, laakiinse waxba ma aysan helin. Wax walbana waxay u muuqdeen sidii caadiga ahayd. Subaxdii xigtay, Chloe kristalkii ay ka heshay qolka attic-ga waxay ka samaysatay silsilad ay qoorta ku xirato. Weli way ku weerarsaneed, sababtoo ah hooyadeed waxay hore u sheegtay in gurigan uusan lahayn qol qarsoon. Laakiin Chloe ma aysan sii baarin. Waxay qaadatay boorsadeedii, kadibna waxay u baxday maalinteedii ugu horreysay ee iskuulka cusub. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in isla markii guriga ay ka baxday wax aan caadi ahayn uu guriga dhexdiisa ka dhacayay. Bartamaha qolka fadhiga waxaa si lama filaan ugu soo muuqday portal sixir ah. Waxyar kadibna portalkii wuxuu soo tuuray kubad yar oo sixir ah oo casaan ama dhiijin u eg. Kadib portalkii wuu baaba'ay, Chloe waxba ma aysan ka ogeyn. Dhinaca kaleenta, Chloe waxay gaartay iskuulkeedii cusbaa. Intii lagu jiray waqtiga break, waxay fadhiisatay kuraasta garoonka jimicsiga iyadoo weliba cunto fudud cunaysa. Markaas Liam ayaa u yimid, wuxuuna indhihiisa ku dhuftay silsilada qoorteeda ku jirtay, wuxuuna ku ammaanay quruxdeeda. Laakiin waxaa kasii yaab badnaa, Liam wuxuu sii garanayay nooca kristalka ay silsilada ku samaysan tahay, taasina waxay Chloe siisay sabab ay ula yaabta aqoontiisa. Waxyar kadib gudaha gymka waxaa soo galay saddex gabdhood oo aad loo yaqaano. Chloena markii aragtay aad ayay ula dhacday labiskooda iyo muuqaalkooda casriga ah. Liam ayaa markaas u sharxay gabdhahaas waxay ahaayeen Tiffany, Brittany iyo Jess, waxayna ahaayeen saddexda gabdhood ee iskuulka ugu caansan, misena waxa modelka oo keliya wato, wax kasta ay xirtaan ardayda kaleenta way raaci jireen. Isla markiiba Liam oo ka mid ah wiilka dadka iskuulka ugu caansan ayaa kubadda kolayga ah wejiga ugu dhacday. Chloe ayaa kubaddii qaadatay, iyadoo weliba waqti aan lumin ayay u tuurtay dhankii goolka. Kubaddiina si quman ayay u gashay, taas ayaana Terry si weyn ula dhacday. Liam isagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya ayuu Chloe dadka iskuulka sii baray. Wuxuu u sheegay Terry inuusan ahayn qofka ugu caqli badan iskuulka, laakiinse haddana uu yahay mid ka mid ah wiilasha ugu caansan uguna doonista badan ee ardayda. Chloe weli ma aysan ogeyn in maalinteedii ugu horreysay iskuulka ay noqon doonto bilowga dhacdooyin ay ka weyn tahay wax kasta oo qiyaasi karto. Isla markiiba saddexdii gabdhood ee caanka ahaa ayaa Chloe kusoo dhawaaday. Brittany ayaana si toos ah ugu sheegtay in ciyaaryahankii kubadda koleyga Terry uu si cad u xiiseynaya Chloe. Chloe arrintaas way la yaabtay, maadaama maalinteedii ugu horreysay ayba tahay iskuulka. Waxyar kadibna Brittany waxay u sheegtay arrin kaleento oo kasii yaab badan. Waxay qiratay in Terry ay hore xiriir u lahaayeen, laakiinse hadda aysan wax dhib ah u arkin Chloe inay la sheekaysato ama ay la joogto. Chloe hadalkaas si fiican umaysan fahmin, laakiinse kahor intaysan wax badan kasii fikirin, Brittany ayaa indheheeda ku dhufatay silsiladii kristalka ahayd ee Chloe qorteeda ku xirnay. Brittany aad ayay ula dhacday quruxda kristalka, waxayna Chloe usoo jeedisay heshiis: haddii Chloe ay muddo kooban ay amaahayso silsilada, iyaga ayaa ku casuumi doona xaflad weyn oo ay saddexdooda qabanayaan. Chloe markii taas ay maqashay, xitaa laba jeer kamaysan fikirin, way ogolaatay. Laakiinse isla markii silsiladii ay ka bixisay qoorteeda, kristalkii ayaa si qarsoodi ah u dhalaalay. Chloe arrintaas way aragtay, laakiinse weli ma aysan fahmin wax ay ka dhigan tahay. Markii iskuulka uu soo dhammaaday, Chloe guriga ayay kusoo laabatay. Hooyadeed Catherine ayaana taleefon kula hadashay. Catherine aad ayay ugu farxday markii ay maqashay in gabadheeda maalinteedii ugu horreysay saaxiibo cusub ay yeelatay.
Laakiin taleefanka Chloe bateriga ayaa kasii dhammaanayay, sidaa darteeda way macsalaamaysay. Kadibna waxay bilowday inay cashadeeda diyaariso, laakiin intaysan wax badan qaban, bahala aan caadi ahayn ayaa si lama filaana usoo weeraray. Chloena argagax darteeda ayay la carartay. Waxay isku dayday inay guriga dhexdiisa ay kaga baxsato makhluuqaadkan, laakiinse meel kasta oo ay u cararto uu daba socday. Ugu dambeyntii waxay dib ugu soo laabatay jikadii. Markaas ayay ogaatay wax aad u yaab badan. Makhluuqii wuxuu mar walba ku celcelinayay hal eray oo ah "Cunto, cunto isiiya." Chloe waxay fahamtay in makhluuqani uu u muuqday inuu gaajaysan yahay. Si ay nafteeda u badbaadisana, waxay qaboojiyaha ka soo bixisay wixii cunto ahaa ee ku jiray. Mid ayay ugu tuurtay bahalka, makhluuqiina wuu cunay, wuuna sii weynaanayay. Chloe waxay sii waday inay cuntada siiso ilaa ugu dambeyntii bahalkii uu noqday mid aad u buuxa. Saacado kadib markii Chloe ay soo toostay, guriga oo dhan wuxuu ahaa mugdi. Waxay eegtay makhluuqii, wuu istaagay, wax dhaqaaqna kamaysan muuqan. Chloe waxay u mooday in khatartii ay dhammaatay, waxayna isku dayday inay meesha ka baxdo, laakiinse khatarta weli ma aysan dhammaan. Bahalkii ayaa si lama filaan usoo muuqday. Wuxuu ahaa mid kasii xanaaq badan sidii hore. Chloe cabsi darteed ayay la carartay, laakiinse bahalkii si fudud ayuu u qabtay oo gees ayuu ku xiray. Waxay u muuqatay inaysan jirin meel ay u baxsato, laakiin waxa aynan Chloe filin ayaa dhacay. Mid ka mid a gnomiskii yaryaraa ee jaranjarada ku dhuumanaya wuxuu adeegsaday sixir. Sixirkaas ayaana bahalkii qabtay. Chloe waxay markaas ogaatay sirta ugu weyn ee guriga. Gnomiska ma ahayn taalooyin ee waxay ahaayeen makhluuqyo noolnool oo sixir ah. Chloe indhaheeda ayaa ku aragtay wax kasto: bahalo, gnomes nool, sixir. Wax kasta oo ay u malaynaysa inuu caadi yahay ayaa mar walba isku bedelaya wax aan la rumaysan karin. Maskaxdeeda ma aysan qaadi karin waxa dhacaya. Ugu dambeyntiina way socday. Mid ka mid a gnomiskii ayaa isku dayay Chloe inuu soo toosiyo, laakiinse markii uu taabtay gabadha, si lama filaana ayay ugu tuurtay meel fog. Gnomiskii kale ayaa markaas Chloe qaadeen, waxayna geeyeen meel ammaan ah. Dhan kalenta hogaamiyahoodii ayaa dhammaan gnomiskii ku amray inay feejignaadaan, sababtoo ah hal bahal ayaa weli guriga dhexdiisa ku dhuumanayay. Katherine ma soo laabanaysa ilaa maalinta xigta, sidaa darteeda waa inay habeenka oo dhan ay ilaaliyaan guriga. Laakiin hogaamiyahoodii wuxuu sheegay arrin aad u cabsi badan. Waxay raadinayeen shay aad u muhiim ah oo loo yaqaano Keystone. Haddii aysan helin Keystonekana, dhibaato weyn ayaa sugaysa, waxayna xitaa laga yaabaa inay awoodi waayaan inay joojiyaan ciidamada mugdiga. Subaxdii xigtay Chloe waxay kusoo toostay sariirteeda. Markii ay indhaha kala qaadayna, waxay aragtay hooyadeedii oo ag taagan. Catherine waxay u sheegtay inay safar shaqo ay ugu baxaysa New York. Chloena aad umaysan jeclaysan fikradda ah in guriga keligeed ay joogto, laakiinse waxay isku dayday inay isdejiso. Waxyar kadibna hooyadeedii way baxday. Chloe waxay bilowday inay baarto wixii dhacay habeenkii hore. Waxay raadisay baalkii, waxay raadisay gnomiskii, laakiinse guriga wuxuu ahaa mid gebi ahaanba nadiif ah. Wax walba sidii caadiga ahayd ayay u yeeleen. Chloe waxay bilowday inay rumaysatay in wixii dhacay ay ahaayeen riyo cabsi leh, waxayna dib ugu laabatay qolkeeda. Laakiin markii gudaha ay gashay, waxaa sariirteeda agteeda taagnaa mid ka mid a gnomiskii oo si toos ah u eegaya. Maskiintan waqti xataa umaysan helin ay ku qayliso. Gnomiskii ayaa meel kasta kasoo baxayay, waxayna si degdeg ah ugu xireen Chloe kursi. Waxay ka doonayaan keliya hal su'aal inay ugu jawaabaan. Su'aashan waxay ahayd: Keystoneka xaggee ayuu yaalaa? Chloe waxba ma aysan fahmin, laakiinse iyadoo isku dayaysa inay xaalada ka baxsada, been ayay u sheegtay, waxayna ku dhahday: "Waxaan ku qariyay qaanadeeda iskuulka." Si ay Chloe ugu fahamsiiyaan waxa socdaa, gnomkii waayeelka ahaa ayaa bilaabay inuu runta u sheego. Waxay u sheegeen in adduunka uu wajahay khatar aad u weyn, mugdigana wuxuu isku dayayaa inuu dunida uu qabsado, iyagana waa inay helaan Keystoneka si ay u joojiyaan. Haddii ay ku guuldaraystaanna, cawaaqibkiisu ma ahaan doono wax yar. Gnomkii waayeelka ahaa isaga u digaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddii mugdiga la joojin waayo, dunidu waxay geli kartaa xili mugdi ah oo socon kara ilaa 1000 sano." Laakiin isla waqtigaas makhluuqii xumaa ayaa si lama filaana usoo baxay, wuxuuna Chloe gacanteeda ka dafay taleefankeeda. Kadibna wuxuu ku cararay meel ka baxda qolka. Wuxuu dhex galay daloolka u horseedaya qaybta ugu hooseysa ee guriga. Hadda Chloe waxay ogaan doontaa in gurigan wax ka socda aysan ahayn riyo yaab leh. Mohan wuxuu kusoo xasuusinaya muuqaalka inaad like saarta kadib markii aad hilmaamtay. Gnomiskii isla markiiba waxay u carareen inay qabtaan makhluuqii xumaa, laakiinse Chloe iyadan gadaasheeda ayay kasoo muuqatay, waxayna hal mar ay dhehaysay: "Taleefankayga ayaan rabaa hadda." Dhibka wuxuu ahaa makhluuq aad ayuu u dheereynayay, gnomiskana weerar kasta oo ay qaadaan wuu ka dhuumanayay. Xitaa wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado qolka hoose ee guriga. Chloe aad ay u xanaaqday, gnomiska ayana ka daba cararaysay si ay makhluuqa u qabtaan, laakiinse markii albaabka guriga ay gaareen, waxay maqashay qof garaacaya albaabka. Liam ayaan albaabka taagnaa. Chloe waxay la yaabtay inuu xilligan uu u yimid. Markaas Zog ayaa si degdeg ah ugu sheegay inay ka codsato Liam inuu soo celiyo mid ka mid a gnomiska, sababtoo ah markii Chloe gnomiska ee wadada dhigtay, Liam ayaa midkood gurigiisa u qaatay. Chloe waqti iskamaysan lumin, waxayna Liam ka codsatay inuu soo celiyo gnomkii uu qaatay. Kadib waxay u sheegtay inay maanta iskuulka aysan imaan doonin, sababtoo ah ma caafimaad qabto. Liam wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey: "Miyaadan xafladii Britney tegayn?" Laakiinse Chloe waxay ugu jawaabtay: "Hadda waan xanuunsanahay, laakiinse hadhow inaa iska fiicnaadaa laga yaabaa." Jawaabtaas Liam shaki ayay ku abuurtay, wuxuuna dareemay inay wax qarinayso. Markii gudaha uu soo galay, Chloe waxay isku dayday in makhluuqii mugdiga ah oo meel ku dhuumanaya kasoo qabato, laakiin islamarkaas taleefankeedii ayaa bilaabay inuu ka dhex hadlo bahalka. Wuxuu ku jira caloosha makhluuqa. Chloe waxay adeegsatay amarka codka ee taleefanka, si toos ayayna ugu jawaabtay. Qofkii soo wacayan wuxuu ahaa hooyadeeda Catherine. Catherine waxay u sheegtay in shaqada awgeeda guriga kusoo laaban doonin saacado kaleenta kadib, laakiinse Chloe kamaysan jawaabi karin. Makhluuqii ayaa taleefankeeda liqay. Xanaaq darteeda Chloe waxay mar kale isku dayday inay weerarto. Gnomiskiina waxay isku dayeen inay makhluuqa dhulka ku qabtaan, laakiinse way awoodi waayeen. Mid mid ayay dhulka ugu dhaceen. Makhluuqiina wuxuu ugu dambeyntii ku dhuuntay biyaanada qolka fadhiga. Soog ayaa fikradda helay. Wuxuu bilaabay inuu biyaanada uu ku tumo hees, laakiinse ma ahayn inuu ku madadaasho ee wuxuu si ulukac ah ugu ciyaaraya si uu makhluuqa gudaha ugu xanaajiyay, si uu banaanka ugu soo baxo. Isla waqtigaas Liam ayaa mar kale albaabka yimid. Wuxuu watay gnomkii hore uu u qaatay. Chloe waxay ogaatay inaysan xaaladan guriga aysan sii qarin karin, sidaa darteeda Liam ayay gudaha soo gelisay, kadibna waxay u sheegtay wax kasta. Markii Chloe ay dhammaysay sheekadeeda, Liam wuu qoslay. Wuxuu moodayay inay kaftan ama ciyaar ay Chloe samaynayso, laakiin markii indhihiisa uu ku arkay gnome nool, socda, hadlaaya oo isfahmaya sida dadka oo kaleento, qosolkiisa markiiba wuu baaba'ay, cabsi ayaana qabatay. Wuxuuna isku dayay inuu guriga ka cararo, laakiinse gnomiskii Ayaa qabtay. Chloe waxay Liam ku amartay inuu aamuso, sababtoo ah iyada waxay lahayd howl kasii muhiimsan arrintaas. Waxay u baahneed inay iskuulka tagto si ay Brittany ugu soo qaadato silsiladii ay siisay, sababtoo ah kristalka ku dhex jira silsiladda wuxuu ahaa keystonekii ay Nomiska raadinayaan. Laakiin markii Chloe iskuulka tagtay, Brittany silsiladda ma aysan wadan. Waxay u sheegtay inay gurigeeda uga soo tagtay. Chloe xaaladdu way kusii adkaatay. Waxay dareemaysay inay sii burburayso. Wax walba oo hal maalin gudaheeda dhacaya ayaa noqday wax aad uga badan intii ay qaadi kartay. Chloe waxay dib ugu laabatay guriga, laakiinse gudaha markii ay gashay waxay aragtay muuqaal aynay filaynin. Liam waa la sii daayay, laakiinse waxa aadka ugu sii yaabka badnaa haddana wuxuu ahaa wuxuu hadda garab taagnaa Nomiskii, xitaa wuxuu la dagaalamayay makhluuqaadka mugdiga ah. Markii Nomiskii ay ogaadeen Chloe inay keystonka ay siisay Brittany, dhammaantood aad ayay u xanaaqeen. Quicksilverna wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo, "Gabadhan inaan iska dhaafo ayaaba rabaa caabinteeda." Laakiin xaaladda intaas kumaysan ekaanin. Makhluuqaad badan oo mugdi ah ayaa bilaabay inay guriga kasoo muuqdaan. Nomiskii iyo Liamna waxay isku dayayeen inay la dagaalamaan. Mid ayay dileen, laba kaleenta ayaa soo baxay. Mar kasta oo ay hal meel ay ka nadiifiyaan, makhluuqyo kaleenta ayaa soo badanayay. Ugu dambeyntii tiradooda aad ayay u badatay. Nomiskiina waxay ku khasbanaadeen inay dib u gurtaan. Waxay galeen goobta qarsoon ee Nomiska ay ku dhuntaan. Zog ayaa markiiba dhaqaajiyey digniinta degdega ah. Albaabadii iyo weliba meelihii guriga looga bixi lahaa dhammaantoodna waa la xiray. Zog wuxuu yidhi, "Qofna meeshan kama bixi doonto ilaa xal aan uga helna dhibaatadan." Hadda Chloe, Liam iyo Nomiskii waxay ku xayirnaayeen guriga, iyadoo weliba makhluuqaadkii mugdiga ahaa ay meel kasta kusii faafayeen. Liam oo aan weli fahmin waxa dhacaya ayaa su'aal weydiiyey, wuxuuna ku dhahay, "Maxay makhluuqaadkan xun ay dunida ugu soo duulayaan?" Nomiskii waxay ogaadeen in waqtigii la gaaray. Chloe iyo Liamna waa inay ogaadaan runta. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay ugu sheekeeyaan sida ay Nomiska ay ku yimaadeen dunidan. Quicksilver ayaa sheekada bilaabay. Wuxuu sheegay in sanado badan ka hor Nomiska ay si nabad ah ugu noolaan jireen dhulka, wax walbana waxay ahaayeen kuwo degan, ilaa maalin maalmaha ka mid a Trogis uu dunida soo galay. Trogiska waxay haysteen awood aad u khatar badan. Waxay adeegsan jireen kristal sixir ah oo furi kara portaliska u dhexeeya adduunyada. Awooddaas ayay kusoo galeen dunida, waxayna si degdeg ah u noqdeen cadowga ugu weyn ee Nomiska, sababtoo ah Trogiska waxay bilaabeen inay cunaan dhirtii iyo weliba dhulbeereedkii ay Nomiska ilaalin jireen. Nomiska ma aysan aqbalin in dunidooda sidaas loo burburiyo. Sidaa darteed dhammaan Nomiskii ayaa midoobay, waxayna sameeyeen qorshe halis ah. Qorshahaas wuxuu ahaa in Trogiska dib loogu celiyo adduunkoodii, laakiinse dagaalkaas ayaa ahaa bilowga colaadda weyn. Colaadaas ilaa maanta ayayna socotaa. Haddana Trogiska dib ayay usoo laabteen, laakiin sanado badan kadib qof bini'aadam ah ayaa gurigiisa ka dhistay isla goobtii saxda aheyd ee Trogiskii markii ugu horreysay kasoo muuqdeen. Taas waxay keentay wax aan caadi ahayn inay dhacaan. Guriga hoostiis waxaa ka samaysmay marin sir ah oo isku xiraya labada adduun. Sidaa darteeda Trogiska waxay heleen fursad ay dunida dadka ugu soo gudbaan mar kasta oo ay u baahdaan. Tan iyo maalintaas Nomiskii waxay ku dhaarteen inay gurigaas ilaalin doonaan weligood, laakiinse qorshahoodii dhan waxaa burburiyey markii Chloe ee Keystonka ee kasoo saartay meeshii lagu qariyey. Haddana caqabadii ay sanado badan xiraayeen ayaa dib loo furay. Isla markaas digniin xoog leh ayaa ka dhex yartay goobta ay joogaan. Nomiskana waxay ogaadeen in portal cusub uu ka dhex furmay qaybta hoose ee guriga. Iyagoo aan waqti lumin ayay dhammaantood u dhaqaaqeen dhanka hoose, laakiinse Zog wuxuu Chloe iyo Liam ula hadlay si adag, isagoo weliba ku dhahaya portalkaas ha u dhowaanina, sababtoo ah ma aysan ogeyn wax kasoo bixi karaa. Markaas Chloe waxay ogaatay sir kaleento oo weyn oo ku saabsan Nomiska. Hogaamiyihii hore ee Nomiska wuu dhintay, wuxuuna naftiisa u horay inuu keligiis uu maramarinka u dhexeeya labada adduun si uu u joojiyo weerarka kaga imaanaya Trogiska sanado badan ka hor. Wuxuu ogaa inuu fursad yar uu haysto, laakiinse wuxuu doortay inuu naftiisa uu u horo badbaadinta dadka kale. Isla waqtigaas Trog ayaa kasoo booday portalka, laakiinse Zog diyaar ayuu u ahaa, wuxuuna si toos ugu qaaday weerar. Hal weerar oo xoog leh kadib Trogi waa la jebiyey. Chloe waxay markaas garatay in dagaalka hadda uu si rasmi ah u bilowday. Chloe waxay Zog u sheegtay qorshaheeda. Waxay ku dhahday, "Hadda xafladda aan tago, waxaan fursad u heli doonaa Brittany inaan kasoo qaado silsiladii Keystone ka ahayd." Zog uu ka shakiyey, ma hubin Chloe inay awoodi doonto inay dib usoo hesho, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday qorshaha. Nomiskii waxay dib u diyaarsadeen hubkoodii. Chloe iyo Liamna waxay guriga dhexdiisa bilaabeen inay si wadajir ah u ugaarsadaan Trogiska. Saacado badan ayay qolboqol u raaceen makhluuqaadkaas, laakiinse dagaalku wuxuu ahaa mid aan dhammaad lahayn. Maalintii markii ay dhammaanaysay, Chloe waxay aaday qolkeeda si ay isku diyaariso xafladda. Liam ayaa gadaasheeda ka yimid, wuxuuna ka codsaday inuu xafladda u raaco. Iyadana way diiday, waxayna ku dhahday, "Ma doonaya halkaas inaan xaflad u tago. Waxa kaliya ee aan rabaa inaan Brittany la soo hadlo, kadibna silsiladeeda aan ka soo qaato." Liam wuxuu dareemay hadda Chloe inay aad u danaynayso inay la mid noqoto gabdhaha caanka ah ee iskuulka. Wuxuu isku dayay inuu uga digo, wuxuuna u sheegay Brittany iyo labadeeda saaxiib inaysan ahayn dadka wanaagsan ee Chloe ay u malaynayso. Kadibna wuxuu weydiiyey hal su'aal oo ah, arrintan Trymia ku lug leh? Markii Chloe taas ay maqashay aad ay u xanaaqday, waxayna Liam ugu jawaabtay inuusan xaq u lahayn inuu nolosheeda ka hadlo, sababtoo ah sida iyadaba isaguna saaxiibo ma lahayn. Hadalkaas Liamna aad ayuu ugu xumaaday. Halkii uu xanaaqi lahaa, Liam wuxuu isku dayay inuu dejiyo Chloe, wuxuuna ku dhahay, "Aniga adiga ayaan ku arkaa saaxiibteydii ugu horreeyay ee dhabta ah ee aan leeyahay." Laakiinse Chloe sidaas umaysan arkin. Waxay u sheegtay in iyadii iyo hooyadeeda meelba meel ay u guurayeen, sidaa darteeda xitaa fursad inaysan u helin saaxiibo dhab ah inay samaysato. Hadalkaas Liam aad ayuu ugu murugooday. Chloe albaabka qolkeeda ayay xiratay, waxayna isku dayday inay isdejiso, sababtoo ah waqtiga wuu sii dhammaanayay, waxayna ahayd inay qorshaheeda fuliso. Intii Liam guriga uu ku sugaya, Zog wuxuu sagootiyey Chloe. Chloe waxay u dhaqaaqday dhanka xafladda, laakiin markii goobta ay gaartay waxay si lama filaan u aragtay qof aysan filayn inuusan halkaas joogin, waana Liam. Chloe aad ayay u xanaaqday, waxayna ku dhahday, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Liam wuxuu ugu jawaabay in Nomiska ay soo direen. Waxay ka codsadeen inuu Chloe ish uu ku hayo haddii ay dhacday inay ilowda ujeedadii halkaas ay u tagtay. Jawaabtaasna Chloe aad ay ugu sii xanaajisay. Chloe waxay si toos ugu tagtay Brittany, waxayna weydiisay silsiladii, laakiinse Brittany waxay u sheegtay in guriga ay kaga soo tagtay, sababtoo ah silsilada kumaysan habboonin dharka ay xiratay. Chloe waqtigeeda wuu sii dhammaanayay, waxayna dhahday, "Hadda ayaan u baahanahay," laakiinse Brittany danka maysan gelin, waxayna ku dhahday, "Guriga ayaan tegi doonaa marka xafladda ay dhammaato." Waxyar kadib Try ayaa yimid.
Yimid, waxaana bilaabay Chloe inuu la sheekaysto. Chloe iidan waxay isku dayday inay wadahadalka sii wado, laakiin Liam markii uu taas arkay raaxa muusan dareemaynin, wuxuuna Chloe xasuusiyey in waqtiga uu sii dhammaanayo, ujeedadoodana ay ahayd inay silsilada soo helaan. Chloe waxay bilaabaysaa markaas inay Brittany ku qanciso inay gurigeeda tagaan si ay silsilada usoo qaataan, laakiinse Brittany way diiday, iyadoo waxay rabtay inay xafladda sii joogto. Chloe waxay bilowday inay garwaaqsatay in qorshaheeda uu si xun u qaldamaayo. Dhan kalenta guriga, Nomiska waxay la dagaalamayeen Troggiska weerarkooda oo sii kordhaya, tiradoodana marba mar ka dambaysa way sii kordhaysay. Liam wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe iska daawan. Wuxuu si toosa ugu sheegay Brittany in isla markiiba ay soo celiso kristalka saaxiibtiisa, laakiinse Brittany halkii ay ka soo celin lahayd waxay isku dayday inay Liam ceebayso. Brittany iyadoo dadka hortooda kaftanka dhigaysa ayay tiri, "Kristalkan wiilkan ayaa hadiyad ahaan u siiyey saaxiibtiis." Waxay rabtay Chloe iyo Liam in lagu qoslo, laakiinse Chloe hadalkaas aad ayay uga xumaatay, waxayna si karaahiye leh ugu dhahday, "Taasi waa wax aan dhici karin." Jawaabteeda ayaana Liam si gaar ah u dhaawacday. Liam wuxuu arkay sida Chloe ay ugu falcelisay, wuu niyad jabay. Chloe waxay ugu dambeyntii ku amartay inuu xafladda ka tago. Liamna hadal dambe muusan oranin, wuxuuna si aamusnaan ugu baxay xafladdii, laakiinse wixii xigay ayaa xaaladda kasii daray. Brittany Liam gadaashiisa ayay ka timid, dhulka ayana si ulkac ah ugu tuurtay si ay dadku u ceebayso, kadibna sawir ayay ka qaaday dhacdadaas, internetka ayayna gelisay si uu qof walba u arko. Liam muusan xanaaqin, wuu iska dhaqaaqay. Liam wuxuu go'aansaday inuu guriga Chloe uu aado, laakiinse markii halkaas uu gaaray wax walba waxay isu bedeleen fowdo. Troggiska ayaa guriga hareereeyey. Liam xitaa fursad umuusan helin inuu isdifaaco. Makhluuqaadkii ayaa qabtay, waxayna si toosa ugu jiideen portalka. Hadda Liam wuxuu ku jiraa gacanta cadowga. Dhan kalenta Chloe waxay bilowday inay ka shalayso sida ay Liam ula dhaqantay. Waxay xitaa ka labalabaynaysay inay la sii joogto gabdhihii ay u maleynaysay inay saaxiibadeeda yihiin. Markaas teleefankeeda ayay eegtay, waxayna aragtay fariin uu daqiiqado ka hor uu Liam usoo diray. Fariinta Liam waxay ahayd mid naxariis badan. Chloe markii akhriday qalbigeeda wuu isbedelay. Waxay garatay inay si xun ula dhaqantay qofka keliya ee dhab ahaantii isku dayayay inuu caawiyo. Waxay si toos ugu laabatay Brittany iyadoo qaylinaysa ayayna ku dhahday, "Silsiladeeda hadda ii soo celi." Laakiin Brittany waxay ugu jawaabtay si xun, waxayna u sheegtay in kristalkii ay qashinka ay ku tuurtay, sababtana waxay ahayd inay u aragtay wax aan qiimo lahayn oo lagu qoslo. Chloe markii ay taas maqashay xanaaq ayaa qabsaday, waxayna si adag ugu qaylisay saddexdii gabdhood, waxayna ku dhahday, "Haddii aad mar kalenta aflagaadaysaan Liam, idinma cafin doono." Hadda Chloe waxay fahamtay cidda ay dhab ahaantii saaxiib u tahay iyo cidda ay ahayd inay iska ilaaliso. Chloe guriga ayay ku laabatay, laakiin albaabka markii ay garaacday qofna uma jawaabin. Mar kale ayaa garaacday, aamusnaan ayaa dhacday. Waxay bilowday inay ka baqday in wax xun ay dhaceen, waxayna ka shakaday in Nomiskii laga adkaaday. Dhowr daqiiq kadib Chloe Nomiskii ayaa heleen, waxayna u kaxeeyeen gudaha. Markaas ayay u sheegeen warka xun, waxayna ku dhaheen Liam waxaa qabsaday Troggiskii, waxayna u qaateen adduunkooda. Chloe hal ilbiriqsi kamaysan labalabeen, waxay xiritay qalabkeedii dagaalka, waxayna go'aansatay inay raacdo cadowga. Hadda ujeedadeeda ma ahayn oo keliya Keystonka, waxay sidoo kale rabtay inay badbaadiso saaxiibkeeda Liam. Nomiska waxay heleen portalka ku dhex qarsoon musqusha guriga. Chloe waxay gashay portalka, xarig ayay adeegsatay si ay hoos ugu degto. Markii ay hoos usii dhacday waxay gaartay meel aad u ballaaran oo mugdi ah, waana meel aan u ekayn dunidii ay taqaanay. Laakiin si lama filaana Trog ayaa xarigii jaray. Chloe waxay ku dhacday meel aad u hooseyso, halkaasna waxaa sameynayay meerayaal yaryar oo badan. Meerayaashaas waxaa sameeyey kubadihii sixirka ahaa ee Troggiska abuureen. Chloe waxay bilowday inay dhex martay adduunkaas yaab kale, waxayna ugu dambeyntii aragtay qofkii ay raadinaysay ee Liam. Wuxuu ku jiray gacanta Troggiska. Chloe xitaa maysan fikirin ee risaas ayay ku tuurtay makhluuqaadka, laakiin risaastii wax saameyn ah kumaysan yeelan. Troggiskana weli way sii taagnaayeen. Chloe markaas waxay adeegsatay hub aan cidna filaynin, waana spatula. Waxay si waali ah u garaacday Troggiskii, ugu dambeyntiina way ka fogeysay, Liamna waa la sii daayay. Chloe waxay markaas Liam ka raaligelisay wax kasta oo ay samaysay, waxayna si daacadda ugu dhahday, "Haddii aad weli rabto, waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiibtaadii noqdo." Waxay garatay inay maalmahan oo dhan ay raadinaysay saaxiib cusub, iyadoo aan ogeyn in saaxiibkii ugu fiicnaa oo horeyba agteeda u joogay. Hadalkaas Liam aad ayuu u taabtay, labadoodan waxay dib u heleen xiriirkoodii. Hadda Chloe ma aysan ahayn gabar keligeed wax walba la halgamaysa, waxay haysatay saaxiib dhab ah, laakiinse safarkooda halkaas kumuusan dhammaan. Iyagoo isku dayay inay helaan waddo ay uga baxaan, waxay si lama filaan ula kulmeen qof aynan filaynin, waana Zamfir. Wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee Nomiska, waa ninkii sannado ka hor naftiisa u horay Troggiska si uu u joojiyo, laakiin sannado badan oo meel uu ku xirnaa maskaxdiisa maysan joogin. Zamfir wuxuu u qaatay Chloe iyo Liam inay yihiin qayb ka mid ciidanka Troggiska, markaas ayuu ka cararay. Chloe iyo Liam waxay bilaabeen inay daba ordaan, waxay ku dhex cararayeen meerayaashii yaryaraa. Ugu dambeyntii kadib baacsasho waali ah waxay ku guuleysteen inay Zamfir ay ku qanciyaan inay yihiin xulafadiisa. Waxyar kadib saddexdoodaba waxay heleen meel yaab leh. Waxay arkeen buur weyn oo kristal ah, waana isla nooca kristalka loo isticmaalo samaynta Keystonka. Zamfir wuxuu diyaariyey zipline, waxayna bilaabeen inay hoos ugu siibtaan dhanka kristalyada dhalaalaya, laakiinse Troggisku ma aysan siin fursad fudud. Troggis badan ayaa kusoo booday Zamfir, waxayna ku dhowaadeen inay gebi ahaanba ku aasaan buurta kristalka, laakiin si geesinimo leh Chloe ayaa badbaadisay. Markaas si lama filaana teleefankeedii dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna ku dhacay dusha sare ee kristalyada. Hadda Chloe, Liam iyo Zamfir dhammaantood waxay istaageen dusha buurta kristalka. Liam wuxuu bilaabay inuu ka fikir siday qaar uga soo saari lahaayeen, laakiin markii uu eegay teleefankii Chloe wax aan caadi ahayn ayuu arkay. Bateriga teleefanka ayaa bilaabay inuu si layaab leh uga falceliyey kristalka, taasina waxay u muuqatay in teleefanka uu xiriir gaar ah uu la leeyahay kristalyada. Liam markii uu arkay in bateriga teleefanka uu si aan caadi ahayn uga falcelinayo kristalyada, wuxuu helay qorshe waali ah. Wuxuu soo jeediyey in bateriga lagu tuuro buurta kristalka. Haddii uu qarxo, qaraxaasi wuxuu burburin karaa dhammaan dhulka ay ku nool yihiin Troggerska, laakiin dhibka wuxuu ahaa haddii ay khaldaan iyaga xataa way la qarxi karaan. Isla waqtigaas portal cusub ayaa si lama filaana ugu furmay korkooda. Zamfir wuxuu si degdeg ah ugu qeyliyey Chloe iyo Liam inay qabsadaan mid ka mid ah Troggiska. Qorshuhu wuxuu ahaa inay makhluuqaas u adeegsadaan si ay ugu gaaraan marinka bixitaanka. Waqtigan wuu sii dhammaanayay. Chloe waxay qaadatay baterigii, iyadoo weliba halis weyn wajahaysa ayay u tuurtay dhanka kristalyadii. Qarax aad.
Weyn ayaa dhacay, tamartii kristalyada ayaana si xoog leh u qarxday. Portalyadii Traggiskuna mid mid ayay u baaba'een, waxayna arrintaas dhacday ilbiriqsi ka hor intaan Nomiskii cadowga uu hareereeyay gebi ahaanba aan la baabi'in. Markay qiiqii kala firdhay, Chloe, Liam iyo Zamfir waxay si lama filaan ugu soo muuqdeen musqushii guriga. Dhammaantood waxay bilaabeen inay farxaan, laakiinse qofka ugu farxadda badan wuxuu ahaa Zamfir. Kadib sannado badan oo adduunka kaleento uu ku xayrnaa, ugu dambeyntii wuxuu dib ula midoobay Nomiskii uu hogaamin jiray. Saacado kadib, Chloe waxaa guriga ugu yimid Brittany iyo labadii gabdhood ee kaleento, waxayna u yimaadeen inay Chloe kala xisaabtamaan wixii xafladda ay ku samaysay. Xitaa waxay bilaabeen inay taleefanadooda ay ku duubaan, iyagoo doonaya inay Chloe ceeb ugu sameeyaan internetka, laakiinse Chloe markaan dan kama gelin. Chloe oo aan xitaa ka falcelin ayaa Brittany arrintaas kasii xanaajisay. Waxay filaysay Chloe inay dagaalanto ama ay ka baqdo, laakiinse Chloe waxay u dhaqantay sida wax inaysan jirin oo kaleeto. Taasi waxay Brittany ka dhigtay mid aad u sii carooto, laakiinse markaas Liam iyo weliba Nomiskii waxay maqleen cod aan caadi ahayn oo u muuqday inuu kasoo baxayo qolka hoose. Waxa dhacaya ma aysan fahmin. Taroog weyn ayaa kasoo booday qaybta hoose ee guriga, wuxuuna ahaa makhluuq aad ugu weyn kuwii hore ay ula dagaalameen. Anagana waxaan ogaanaynaa hogaamiyihii weynaa ee Traggiska inuusan ku dhiman qaraxii, si mucjiso leh ayuu ugu badbaaday. Haddana wuxuu u yimid inuu dhammaystiro wixii uu bilaabay. Markii Brittany iyo saaxiibadeeda arkeen bahalkaas, cabsi ayaa qabsatay. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay ka cararaan. Brittany xitaa argagax darteeda waxay awoodi weyday inay si fiican u dhaqaaqdo. Chloe halkii ay ka carar lahayd waxay go'aansatay inay badbaadiso. Chloe waxay Brittany ka caawisay inay jaranjarada kor ugu kacdo, kadibna dhammaantood waxay galeen marinkii qarsoonaa ee Nomiska. Waxay sii raaceen marinka ilaa ugu dambeyntii ay gaareen saqafka guriga, laakiinse taroogii weynaa weli wuu daba socday. Bahalka wuxuu ku dhowaanayay inuu Chloe qabto, laakiinse Chloe waxay aragtay wax aad u yaab badan. Tarooga wuxuu u muuqday inuu kasii fogaanayo mid ka mid a dheryaha dhirta ee saqafka hoose yaalay. Chloe markiiba waxay fahamtay in dherigaas wax gaar ah uu leeyahay, sidaa darteed waxay go'aansatay in dherigaas dusha sare ee saqafka ay u qaado. Markii dhammaantood saqafka weyn ay isugu yimaadeen, taraagii weynaa ayaa weerar ku qaaday. Hal weerar ayuuna qof walba dhinac kasta ugu tuuray, kadibna Brittany ayuu qabtay. Hadda Brittany waxay ku jirtaa gacanta bahalkii. Liam iyo Nomiskuna waxay si adag u qabsadeen saqafkii si aysan hoos ugu dhicin. Chloe way istaagtay, waxay ogaatay in waqtigii baxsashada ay dhammaatay. Hadda waxaa haray hal doorasho oo keliya oo ah inay bahalkaas u dhammayso, waxayna si toos ugu dhaqaaqday dhankiisa. Markii Brittany u dhowaatay, Chloe waxay aragtay wax muhiim ah. Brittany weli waxaa qoorteeda ku xirnaa silsiladii. Chloe markaas waxay heshay fikrad waali ah. Waxay isku dari kartaa silsilada Keystonka, taleefanka Brittany iyo dherigii weynaa ay hoos ka soo qaaday si ay ugu samayso bamba aan caadi ahayn. Chloe si degdeg ah ayay wax walba isugu diyaarisay, kadibna waxay shaygii u turtay si toos ah afkii taroogii weynaa. Albiriqsigii xigina qarax aad weyn ayaa dhacay, jirkii bahalka ayaana qarxay. Iftiin aad u xoog badan ayaa meel kasta ku fiday, kadibna taroogii waa la baabi'iyey. Subaxdii xigtay, Chloe waxay kasoo toostay sariirteeda, hooyadeeda Catherine ayaana ag taagnay. Iyadoo walacsan ayay weydiisay waxa dhacay. Chloe-na saacado badan taleefankeeda kamaysan jawaabin. Catherine waxay umoodaysay wax aad u xun inay ku dhaceen. Chloe markaas ayay ogaatay in saaxiibadeeda ay kusoo celiyeen sariirteeda kadib qaraxii, waxayna dareentay nafis. Laakiin markaas hooyadeeda ayay u sheegtay wax Catherine aad ugu yaabiyey, waxayna ku dhahday: "Hooyo, gurigan waxaa rabaa inaan sii joogno, sababtoo ah markii hore waan necbanaa, laakiinse haddeertaan waxaa ku yeeshay saaxiibo badan." Catherine aad ay ugu farxday hadalkaas, gabadheedan hab ayay siisay. Chloe-na iyadoo faraxsan ayay iskuulka u dhaqaaqday, laakiinse kahor intaysan bixin waxay go'aansatay inay Nomiska soo booqato. Nomiska hadda waxay ka shaqaynayeen qorshaha beertooda cusub. Dagaalkii waa u dhammaaday, Traggiskii waa laga adkaaday, Keystonkana wuxuu galay gacmo ammaan ah. Chloe markay hubisay inay nabad qabaan dhammaantooda, iskuulka ayay u dhaqaaqday iyadoo Liam uu garabkeeda joogo. Labadoodana waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan sida noloshooda ay noqon doonto hadda wixii ka dambeeya. Gabadhii markii hore saaxiib la'aanta ahayd hadda waxay heshay saaxiib dhab ah, Nomis ay ilaaliso iyo guri ay ugu dambeyntii ugu yeeri karto hoygeeda. Idinkana anigaa saaxiibadeeda dhabta tihiin, sidaa darteed muuqaalka like inoo saara. Animationkeen halkaas ayuu ku dhammaaday. Anigana waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, jajaw.